عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan soo sheegnay waxyaala barnaamijyo taariikhi ah, innagoo barnaamijyadaasi taariikhda halkooda ay ka socon doonaan insha Allah. Waxaan ku barbarwadi doonaa laba taariikhood oo kala duwan, mid ah taariikhda degmooyinka dalka iyo gobollada, iyo mid ah taariikhda halyeeyada ee u soo halgamay gobonimada. Labadaa taariikh ayaa lagu barbarwadayaa. Taariikhdayna ahayd asalkii aadanaha inaynu nahay annaga way soconaysaa, weli ma dhammaan, farina kama qodna. Waxaan joognaa iminka Balqisa iyo waxaanu joognaa xilligii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam oo Golyath maaragtay ninkii la odhan jiray lagu dili jiray halkaas oo calayhi salaam Nabiyullaahi Daawuud uu dilay ayaan joognay. Taas tanna waxa weeyaan gobolladii ayaan baraynaa dhallinyaradeenna iyo degmooyinkii ayaan baraynaa taariikhdooda. Gobol aan ka tegi doonno insha Allah ama degmo aan ka tegi doonno ma jirto. Annagoo ka soo bilaabi doonno meel kasta aan sheegi doonno, haddii ahaan lahayd NFD oo ahaan lahayd Gaarisa, Wajeer, Marsabit, Mooyaale, Mandheera, ama ahaan lahayd Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Sare way jiri jirtay berigii hore, Baay iyo Bakool baa iminka loo bixiyey oo ka sheekayn doona, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, gobollada dhexe, Mudug ayaa la odhan jiray waagii hore, iminka waa gobollada dhexe ayay isla wada yihiin gebi, Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed, Jabuuti, Shiniile, Hadhagaale, Diridhawa, Jigjiga ilaa Jigjiga, sidaas ayaan u socon doonnaa. Degmo kasta waa ka sheekeyn doonnaa, gobol waliba waa ka sheekeyn doonnaa. Ha is odhan waxbaa laga tegey, meel aan ka tegey ma leh. Waan idinkaga sheekeyn doonnaa. Cali Sabeex waa idinkaga sheekeyn doonnaa insha Allah, waa idinkaga sheekeyn doonnaa Obaq iyo Tajura, waa idinkaga sheekeyn doonnaa taariikhdoodii, waa idin sheegi doonnaa buurtii Ugul, waa idinkaga sheekeyn doonnaa haddii Alla idmo, waa ka sheekaysan doonnaa intaasoo idil, waxaasoo dhan waa sheegi doonnaa oo degmooyinka iyo gobollada dalka ah ee innaga aynu leenahay. Mable iyo Randa dalkay ka mid yihiin, Shiniile iyo Hadhagaale iyo Jigjigana dalkay ka mid yihiin, Marsabit iyo Mooyaale iyo Mandheera iyo Wajeerna dalka ay ka mid yihiin, Muqdisho iyo Jubbooyinkana dalka ayay ka mid yihiin. Bal Muqdishada aan galna. Bal Muqdisho maanta waxaan ka soo qaadanaynaa degmada la yidhaahdo Waa Beri. Degmada Waa Beri waxay xuduud la leedahay degmada Xamar Jajab oo dhankaa koonfur ka qabanaysa iyo degmada Hodan oo dhankaa waqooyi ka qabanaysa. Dhankaa qorax ka soo bax ama bari waxaa ka xiga degmada la yidhaahdo Wadajir, xaggaa qorax dhacana waxaa ka xiga degmada la yidhaahdo Xamarweyne. Waa Beri marka waxay ka soo bilaabataa halka loo yaqiinay loo la odhan jiray Ceelgaabta ilaa iyo waxay soconaysaa eriyada ku dhow waddada airboorka kala qaybisa ayay ku tegaysaa, airboorka Aadan Cabdulle Cusmaan ayay ku tegaysaa. Degmada Waa Beri markii ugu horreysay ee la soo dego waxay ahayd 1956dii. Markaasi daakhiliyadii ayaa jirtay, dowladdii daakhiliyada ahayd ee Talyaaniga dusha uu ka maamuli jiray ee la odhan jiray Afis la odhan jiray ayaa jirtay. Kolka daakhiliyada markay jirtay ayaa la bilaabay in degaan laga dhigo oo la degaameeyo. Haddaba degmada Waa Beri waxay ka kooban tahay, waagii hore waxay ahayd afar xaafadood ayay ahayd oo waaweyn, balse iminka shan inay yihiin baad moodaa, waa mid baa la kala jaray, aa laba noqotay. Xaafadda Dhagaxtuur ayaa la odhan jiray, xagga Ceelgaabta xigta, Hanti Wadaag xaafad la yidhaahdaa ku xigta. Kolkaa waxaa ku xigi jirtay xaafad weyn oo la odhan jiray gebi ahaanba Oktoobar, laakiin markii dambe waa la kala baray, waa la kala aad bay u weyneed, u baaxad weyneed. Horseed iyo Oktoobar baa laga kala dhigay. Tan kalena markaa waxaa laga dhigay Maajo xaafadda la yidhaahdo.
Xaafadan degmadan Waa Beri degmad aad u taariikh ballaaran leh weeyaan. Waxaa ku taalla taaladii la odhan jiray Axmed Gurey oo xaggaa number 4 ku taalla. Taaladii waxaa ku taalla la odhan jiray SYL ee Leegada, aasaaskii Leegada iyo xaruntii weyneed ee Leegadaba lahaan jirtay ayaa ku taalla, oo Leegada asaaskeedu ahaa 1943-dii ahaa. Taaladii lagu xusuusanaya ayaa meesha ku taalla, iyo taaladii la yidhaahdo Dhagaxtuur. Xilligii Dhagaxtuurka wuxuu ahaa xilligii 1948-dii buu ahaa. Xilligaasi saldhigga SYL ee dagaalada ay ka soo qaadaan ama ay ka abaabulaan ololaha lagala soo horjeedo gumaysiga wuxuu ahaa degmada Wardhigley buu ahaa. Degmada Wardhigley waxa weeyaan taariikh ballaaran bay leedahay, waan geli doonnaa, waan ka sheekayn doonnaa, waayo halgamaagi oo dowladda nimada iyo caalanka u soo halgamayba waxay ka soo bixi jireen degmadaas Wardhigley bay ka soo bixi jireen. Halkaas baa maaragtay Dhagaxtuurna waxay ahayd fagaarihii oo Talyaaniga dadka iskugu wici jiray ee wuxuu doona ugu sheegi jiray bay ahayd halkaa Dhagaxtuur ee Waa Beri ku taalla. Degmadan Waa Beri taariikh aada u ballaadhan bay leedahay. Waxaa deganaan jiray, Allah uu naxariisto, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee Soomaaloo dhan ku diirsatay markii gobonimada la qaatay, Aadan Cabdulle Cusmaan Dacar, Allah raxmu, Allah uu naxariisto. Soomaaloo dhan, kan jooga Hadhagaale iyo Shiniile, kan jooga Jabuuti, kan jooga Mandheere iyo Mooyaale iyo Marsabit, meel walba Soomaali joogta, maalinkaas aad baan ugu wada faraxnay. Wuxuu deganaa xaafadda la yidhaahdo Dhagaxtuur ayuu deganaa. Gurigiisa allaana uu ku yaallaa, guri kalena kuma yeelan weli. Madaxweyne oo dega kale waxaa deganaa oo madaxweyne ahaan deganaa, hadda madaxweyneyaashiiaan ka wadaa tirada, Maxamed Siyaad Barre, Allah raxma asna, Allah u naxariisto. Gurigiisa allaana uu ku yaallaa, cariishka ahaa wuxuu ku yaallaa dhinaca kasoo horjeedka waddada UNICEF-ta loo yaqaano ayuu ka soo horjeedaa. Wuxuu u dhexeeyaa cid la yidhaahdo Reer Islow ayuu ku dhegan yahay. Waxaan waa taariikhde, magacyada xataa inaad baratid waa ku qasban tahay. Mar haddaad taariikhyahan aad tahay waa inaad barataa, ethnologist iyo philologist waa inaad ahaataa. Meel haddaad ka sheekeynaysid magacyadoodii dadkii wixii ahaayeen waa inaad kala taqaanaa. Inkastoo qabiilku uu maaragtay bahda generationka cusub ama bahda waxbarashada uu ka yahay wax xaaraam ah, mamnuuc ka ah, waayo Soomaali waa Soomaali, innagoo dhan wada Soomaali baynu nahay. Ilaah baa inaga dhigay, dhiigganagaa naga dhigay, DNA-ga naga ayaa naga wada dhigay, intii meelood aan soo sheegay, intii goobood aan soo sheegay. Waaye degmada Waa Beri waxay kaloo caan ku tahay labadaa madaxweyne alaankan guryahoodu ku yaalaan. Madax kale oo sare way deganeed oo way lahaayeen guryahoodii, meeshoodii bay ku yaalaan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha iminka dalka Soomaaliya madaxweynaha ka ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guryahooda weli wuu ku yaallaa. Isna Waa Beriguu ku dhashay, guriguu ku dhashay weli wuu jiraa, wuu yaallaa. Madax kaleoo badan baa jirta. Allah raxma Cabdullaahi Yuusuf, gurigoodii weli uu ku yaalla halka maaragtay degmada Waa Beri agteeda, centerkooda buu u dhow yahay. Cadde Muuse kadaalika, Jenaraal Daawuud Cabdulle Xirsi dhankaa hoose iyo Afisyooni halka loo yaqaano ayuu maaragtay ku dhowaa oo degmada Waaberi ka tirsan. Allah yarxamu Jenaraal Daawuud Cabdulle Xirsi wuxuu ahaa taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmooyinka waxaan aan sheegayaa iminka waxa weya wax aan soo koobkoobayo weeyaan, laakiin degmada Waaberi waxaad ogaataa inay tahay asalkii degmooyinka oo Soomaaliya oo idil. Soomaaliya asalkii markaan leeyahay taariikh ahaan waa laga facweyn yahay. Xamarweynaha ka facweyn, waxaa ka facweyn Shingaaniya ka facweyn, waxaa ka facweyn Boondheera ka facweyn, waxaa ka facweyn degmada la yidhaahdo Cabdicasiis baa ka facweyn. Iyada markaa waxay soo gelaysaa tan shanaad, may tan lixaad bay soo gelaysaa, oo Xamar Jajab baa ka facweyn haddii daad ahaan loo xisaabo. Laakiin markii loo xisaabo talentiskii ka soo baxay, dadkii waxgaradka ahaa ama waddankan soo hogaamiyey, waxay ka soo wada baxayeen gebigooda ama ay deganaayeen ama ay guryo ku lahaayeen halka la yidhaahdo Waa Beri ayay guryo ku lahaayeen. Markaan soo qaadano ciyaaryahanada kuwooda ugu, maxaa la yidhaahdaa, ugu heersareeyey, sidii toddobadii Africa nambarkii loo ninkii loo bixiyey, Allah raxmu, inuu nool yahay nolol baan ku ogaa aniga, Ismaaciil Gariile Jabuuti baan ku ogaa markii igu wardambeysay. Allah anigu Allah yaclam, ma ogi, muddo aada u fog baa iskaga dambeysay. Marka Ismaaciil Gariile toddobada Africa la dhihi jiray, Seven of Africa ayaa la odhan jiray. Number toddobaha Africa kubadda cagta ah, ninka ugu haysta Africa oo idil ayuu ahaa Ismaaciil Gariile. Abwaanada markaan soo qaadano, Cali Diiriye, Allah yarxamuhu, Cali Diiriye, Diiri Cali Gaab, Waa Beri buu deganaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed buu ka tirsanaa, Afisyooni buu ahaa xeradii ay ku shaqayn jireen. Waa Berina wuu deganaa, degaan buu u ahaa. Alaan guryahooda waa laga helayaa halkan Waa Beri. Fanaaniinta markaan soo qaadano, fanaaniin fara badan, Maxamed Suleymaan Tubeec, Allah yarxamu, wuu ku yaallaa guryahoodii. Fanaaniin waaweyn baa deganeed oo Xasan Aadan Samatar ka mid yahay, Magool ka mid tahay, Allah yarxamhaa, oo baxsan waagii hore markay imaanaysay Etoobiya ka imaanaysay ee kow soo degtay Waa Beri, ee Waa Beri deganeed ilaa in muddo ahba ee Waa Beri joogi jirtay. Baxsan waxay la deganeed markaasi Magool bay la deganeed oo halkaa guryo ku lahayn ayaga. Fanaaniin kale oo fara badan ayaa deganaa, ma soo koobi kara, ma tirin karo. Ciyaartooy kuwooda ugu tayada fiicnaa ayaa deganaa. Ducaalaa deganaa, waxaa deganaa, maxaa la yidhaha, Cabdikuus baa deganaa, waxaa deganaa ciyaartooy waaweyn baa deganeed, Allah yarxamhum. Badankoodu way dhinteen, qaarna way joogaan weli. Degmadan degmada inoogu xigta waxay ahaan doontaa, haddii Alla idmo, Diri Dhaba ayay ahaan doontaa insha Allah. Diri Dhaba ayaan soo qaadan doonaa. Hadhagaala iyo Shinilena waa inoo dambeeyaan, iyo Mandheere iyo Mooyaale iyo dhulka kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Eleloi bogsanayo waan baraanay, dayacii wakaasoo bidaane, bishaare waa bilkhayre. Alloley cidii taqaanay hadday dhankadu bannaan tahay.